Tahay daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Kulanka Saxafiga. Dabcan habeenkan oo kale aad ka daawataan Badda Cas 24 TV. Caawa dabcan barnaamijka waxaa igu martiyaa Axmed Saki Daahir Xasan. Kusoo dhawow, Axmed Saki, barnaamijka Kulanka Saxafiga. Dabcan caawa aad adigu marti ku tahay.
Ayaan aad baad mahadsantay, waan dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa bahda Badda Cas 24, gaar ahaan barnaamijka Kulanka Suxufiga oo ayaan daadiyeyso. Kaga mahad celinaya inaad igu soo marti qaado.
Aad mahadsan tahay. Haddii barnaamijka hore ugu sii gallo daafuro, waa kuma Axmed Saki Daahir Xasan?
Wallaahi haddii aan si kooban ayaanay taariikhdayda muxuu hayay aan daawadayaasha ugu soo koobo, aniga magacayga Axmed Saki Daahir Xasan baa la yidhaha. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan muxuu ahayey aan gaar ahaan xaafadda Ibraahim Koodbuur, siiba xaafadda Jigjiga Yar oon ilaa imka deganahay. Waxaan muxuu ahayey waxbarashadeyda ka bilaabay isla muxuu ahayey Hargeysa iyo inta aan sheegayo oo malcaamad qur-aankaygii, dugsigayga hoose dhexe, dugsigayga sare ayaan galay Faarax Cumar. Waxbarashadii muxuu ahayey aan dugsiga sare markaan galayna aan dhameeyeyna, jaamacaddaan galay, Jaamacadda Hargeysa. Intaasaan muxuu ahayey.
Goorma ayaad ku biirtay warbaahinta?
Saxaafadda imika waxaan muxuu ahayey waday aduu muddo muxuu ahayey waxaan galay dabayaaqadii 2007-dii ayaan muxuu ahayey ku shaqaynteeda bilaabay. Dee barashadeedana waan ka horreeyo aduu ilaa bilowgii muxuu ahayey 2007-dii, laakiin si rasmiya waxaan ugu biiray idaacadda Radio Hargeysa dabayaaqadii 2007-dii.
Axmed Saki, inta aada warbaahinta ku jirtay, ma jirta caqabado kaa horyimi ama culeys ku saaray dhanka warbaahinta?
Wallaahi ayaanay marka laga hadlayo horta saxaafadda oo runtii maaha fiil fudud ama mihnad fudud ma aha. Dadku marka laleeyahay waa saxaafi, muxuu ahayey saxaafaddu aad iyo aad bay runtii u adag tahay. Qofkuna wuxuu dareemaa oo keliya markuu u galo. Inta badanna imika saxaafadda jirta oo dee dacaayadaha ugu badan lagu dacaayada waxa weeye hebel waa weriye oo kamaradu intuu qaatun buu idhaa haddaad waxaa muxuu ahay samayn weydaan waxaasaan muxuu ahayey dee aan samayn doonaayo hanjabaad oo kalea. Laakiin saxaafadda markaad bilaabayso caqabadaheedu runtii aad iyo aad bay badan yihiin, waana ka hor imanayaan. Shaqo kasta ama mihnad kasta caqabadaheeda way leedahay, laakiin dee caqabadihii soo maray ee saxaafadda muxuu ahayey intii aan ku jiray aan arkay runtii way badnaayeen, laakiin markaan eego baditaankeeda ay badnaayeen, waxaan odhan karaa runtii waxaan imika aan dee ka xasuusto oon ka tilmaami karaa caqabadii beriga ay qabsadeen maanta iyo markaan eego, waxaan anu odhan karaaba runtii waxay ahaayeen qaar dee loo baahnaa, because of markay caqabada kaa hor yimaadaan runtii meesheed u socotay ayaad gaadhaysaa, waad ka dhamanaysaa. Laakiin adigoo fresh ah oo saxafiya oo cusub markaad wixiiba imka TV lagugu soo dhaweeyo, dabeetana telefishinka muxuu meelaha ugu sarreeya ee dadka dee wariyaasha waa meel muxuu ahaye waa war akhrinta, newscasterka waxa la dhahaa, inuu qofku wariye muxuu ahaye anchor noqdo oo war akhriya, halka muxuu ahaye meelaha ugu sarreysa dee marka TV-yada cad laga warramayo wariyuhu ku hamiyo gaadhaa waa halkaa. Marka haddii caqabadahaas runtii aanay iga hor iman lahayn, ama tusaalahaan kale adigoo ayaan maanta telefishinka yimid oo cusub, haddii caawa warkaba lagu dhibo wax laga inay qaladaadkaaga ama mistake-gaadu aada u bato. Dabeetana marka caqabadahaas runtii waxay noqonayaan qaar dee wax kuu tara oo marka lagu cadaadiyo cadaadiyo cadaadiyo, marka dambe waad soo baxaysaa, waayo wax badan waad baranaysaa.
Axmed Saki Daahir Xasan, ma jiraa suxufi uu taageero ama uu ku daydo inuu sidiisoo kale noqdo?
Wallaahi su-aal fiican. Anigu runtii horta mihnadan marka laga hadlayo anu aad baan u jeclaa inaan muxuu ahayey dee aan galo oo aan ka warramo oo saxaafadaydu qof ma jecli shaksiya, laakiin muxuu ahayey dadka saxaafadda horumar ka gaadhay ee dee maanta role modelka ama tusaalaha noqon kara oo wariyaashu way badayin, qaar caalamiya ha ahaadaan iyo qaar muxuu ahaye dee Soomaaliyaba ha ahaadaan. Marka muxuu ahaye way jiraan dee wariyaal badan oo muxuu ahaye horumarka ay ka gaadheen aan dee sidoo kale aan inaan ugu gaadho, laakiin dee inaan isku ekeysiiyo ma jecli.
Axmed Saki, waxaa bulshadu sheegtaa badanka inuu Aada u jeclaa ama ku wanaagsanaa ciyaarta kubadda, haddana warar kala jira oo sheegaya inuu ayaamahan dambe dib uga fadhiistay iyo weliba ciyaaro kaloo fudud.
Horta ayaan aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa runtii markaa qofka wariyaha aada wareysanayso inaad qofka aad muxuu ahaye wareysanayso xog aad ka hayso oo muhiim, adigoo inan haddana inaad de ciyaarta waqtigeygii yaraa aad ciyaartii haddana iga weydiiso su-aal fiican, waan kaga mahad celinayaa runtii. Waxyaabaha qaar baan xasuustaayo kubaddan waan ciyaari jiray, muxuu ahaye hobbigayna haydo ilaa yaraantaydii, muxuu ahaye runtii meel fiican aan ka gaadho. Intii markii dee waxaan ciyaari jiray muxuu ahaa halkii ugu sareysanka ciidanka qaranka ayaan ciyaari jiray. Markii dambena asluubta, kooxda asluubta oo weliba mushaar ka qaadan jiro de muxuu ahaye ciidanka aanu ciyaari jiray kubadda cagta. Marka waan xiisin jiray oo kubadda aad baan ugu fiicnaa runtii markaan dee aan yaraa. Marka laakiin dee waayaha nolosha iyo waqtiga muxuu ahaye ku run sheegaya kubadda iminka dee maanta Somaliland iyo Africaba dee runtii kubadaha qofka hadduu sii wato runtii caqabado badan baa ka hor imanaya. Dee markaan arkay runtii waxaan horta ka fadhiistay 2009-kii baan sii daayay kubaddii oon muxuu ahay si rasmi soo gabo, walow dee waqtiyada qaar aan ciyaari jiray oon ku yar jimicsan jiray waqtiyada qaar. Haddana marka waxaan go'aansaday 2009-kii in iska daayo markaan arkay dee horumar la-aan muxuu ahay kubadda ah iyo mustaqbalkeeduna aanu sii dheeraaneyn ayaan muxuu ahay iska daayay.
Ma kula tahay kubadda aad ciyaari jirtay xagga caafimaadkana inay wanaagsan?
Kubaddu horta waa laba qayboodoo ilaa imika kubadda waan ciyaaraa oo ma odhan karayo de waan soo afjaray, ma odhan karo kubaddu, laakiin dee kubaddii kooxaha lahayd ee naadiyada lahayd ee dee xulalka lahayd ee aad kooxaha u ciyaaraysay ee aad ku xidhnayd ee dee ama mushaar aad ku qaadanaysay oo alamintada iyo tababarka tegaysay ee dee kooxa ka tirsanay, taasaan daayay. Laakiin ilaa iminka waqtiyada qaar ee markaan jaanis helo kubaddii cagta waan ciyaaraa, waana jecelahay inaan sii wado imika weliba sidayda hore usoo celiyana haddii aan waqti u helo waan jecelahay.
Axmed Saki Daahir Xasan, waxaa lagugu bartay adoo ka howlgala TV-ga qaranka iyo sidoo kale idaacadda. Goormad laakiin bilowday howlgelinta saxaafadda qaranka?
Waxaan bilaabay horta saxaafadda gebigeedaba waxaan kusoo biiray sida markii horeba sheegay dabayaaqadii 2007-dii ayaan si rasmiya ugu biiray idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, waana muxuu ahayey meeshii ugu horreysay aan saxaafadba ka bilaabo. Halkaasaan ka bilaabay idaacadda Radio Hargeysa. Mar waqtigaas markaa waxaa dalka ka talinaya xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kahin. Waqtigaa aniga shaqada waxaa i qoray oo ilaa imika u mahad celiyaa wasiirka warfaafinta waqtigaasi Axmed Xaaji Daahir Cilmi, dowladdii Daahir Riyaale. Markaasaan adu Radio Hargeysa ka bilaabay, waxaan ka shaqaynayay muddo aada u dheer.
Axmed Saki Daahir Xasan, saxaafaddu waxaan malaynayaa inay laba kale tahay. Laba qofku laba mowqif buu soo kala geli karaa: inuu noqdo suxufi rugcadaa ah sida macalinka weyn Faysal Cali Farfadhle iyo weliba inuu noqdo qof marka ugu horeysa kusoo gala kadib ama siyaasi isu bedela ama ganacsade weyn. Axmed Saki tolo keebuu noqon doonaa Mustaqbalka.
mustaqbalka? Horta saxaafadda marka laga hadlayo, inta badan wariyaashu waxay galaan arrimaha siyaasadda, laakiin anigu siyaasadda waan gelayaa, waxaana doonayaa inaan insha Allah noqdo madaxweynaha wadanka maalin maalmaha kamid insha Allah.
Insha Allah.
Waa rajadeeda insha Allah.
Haddaad noqotid madaxweynaha wadanka, maxaad warbaahinta qaban lahayd?
Haddii runtii inkasta oo dee waayaha iyo waktigu ay isbedelayaan oo maanta dee halka aynu marayno iyo waktigaa dee ay xilliga ay noqon doonto dee ay kala duwanaanayaan, haddana hadday kusoo beeganto xilli maanta oo kale ah, runtii dee wax badan oo saxaafadda maadaama saxaafadda ku jiray waan dareemayaa iyo waxyaabaha ay saxaafaddu ka cabato, dee ama caburin ahaadaan ama muxuu ahay aqoontooda oo la kordhiya ahaadaan ama muxuu ahaye waxyaabaha kale horumarineed ee saxaafaddu u baahan tahay. Saxaafadda waddanka runtii way dhistaa. Iminka waxaa lagu tilmaamaa awoodda afraad ee adduunyada. Marka haddii maanta ay kusoo beegi lahayd xilligan oo kale oo maanta waddanka madaxweyne ka ahaan lahaa tusaale oo kale, wax badan baan runtii saxaafadda muxuu ahaye dee aan kasoo boodgarayn lahaa ama aan ka taageeri lahaa.
Axmed Saki, xukuumaddii hore ee mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxaad ahayd wariyihii khaaska u ahaa madaxweynaha, isla iminkana waxaa tahay madaxweyne wariye ka howlgala madaxtooyada. Maxay ku dhacday?
Waan ahaa Waqtiga muxuu ahayey madaxtooyada waxaan ahaa wariyaha madaxweynaha, waxaanan muxuu ahay madaxtooyada ku beeray 2012-kii. Waqtiga aniga waxay horreyn aanu saaxiib nahay oo haddii daawanay bartaan ka salaamay Siciid Axmed Cawaale Siciid Maasim, isaguna markaa qeybta telefishinka ayuu joogaan, qeybta idaacadda. Markii dambena 2013-kii uu dhoofay. Dabeetana markaa aniga labadii shaqaba hayay. Marka muddo aad ku siman ilaa muxuu ahayey ilaa 5 sano iyo dheeraad, ilaa aduu 6 sano ku dhowaad ayaan ahaa wariyaha madaxweynaha ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Dabeetana imika madaxweynaha cusub baa yimiday oo muxuu ahayey dee Muuse Biixi Cabdi. Dee ilaa imika wariye madaxweynaha waan ahay. In madaxweyne cusub
inuu wariyihii hore la bedeli jiray ayaa dhacday, laakiin waxaan karaa halkaa isbedelka muu iman?
Waxaa runtii ay jawaabtu noqonaysaa xukuumadaha ayaa inta badan ku yimaada muxuu ahayey in wariyaasha iyo shaqaalaha la kala bedelo. Tusaale ahaan oo kale, marka ay xisbiyadu muxuu ahayey ay kala duwan yihiin, imika xisbigii muxuu ahayey talada waqtigii hore hayay Udub, dee wariyaal buu lahaayo ka warrami jiray aqalka madaxtooyada, Muha Faarax Jira ka warrami jirtay. Xukuumaddii runtii Udub bay ahayd, telefishinka qaranka muxuu ahayey iga warrami jirtay. Marka xisbigaas xisbigii Udub buu ahaa oo muxuu ahayey dee xisbiga iyo waqtigaasay uga warrami jiray madaxtooyada. Xisbiga Kulmiyaa yimid. Xisbiga Kulmiye intii muxuu ahayey Axmed Siilaanyo waddanka haystay, dee anaa ka warrami jiray intii dambe oo dhan. Markii dambe haddana Muuse yimid. Muuse iyo Axmed Siilaanyo isku xisbi keliya kasoo baxeen, waa xukuumad keliya, waa isku xukuumad. Marka inta badan waxaa keeni jirtay in muxuu ahaye ay xukuumaduhu ay kala duwanaadaan. Marka labada xisbi, imka Wadani oo kale hadduu imaan lahaa, waxaa laga yaabaa in dee uu dhaho dee waxaan wataa muxuu ahay wariyaashaasa ka warramaya. Dee maadaama wariyaal qaran oo wariyaal private aanaan ahayn oo wariyaal dee wasaaraddii warfaafinta ka tirsan aan nahay oo shaqaale dowladeed nahayna, dee waxa la waa lagu deyn karaa oo meesha waad ka shaqayn kartaa, because shaqaalaa tahay adigu waa xisbi siyaasiya muxuu ahayey dee ma tihid oo xisbi siyaasiya kama tirsanid. Laakiin waxaa sababto ay tahay uun isbedelada xisbiyada unbaa sababi jirtay. Marka dee taasaa runtii sababo labada Axmed Siilaanyo iyo madaxweynihii hore ee Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi madaxweyne maantana waa isku xisbi un. Marka waa xukuumaddii un, waa isla dee Kulmiye un.
Axmed Saki, waxaa jiray waraysi aada la gashay beryihii ugu dambeysay madaxweynuhu ama sanadihii ugu dambeysay xilka hayay mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Waraysigaas aad u dhigtay mudane madaxweyne, bulshadu ama mucaaradkaaga wuxuu sheegayaan inaanad caafimaad qabin ama aanad dalka adigu aad talin. Isla markaas ay dhankaas bulshadu iyo mucaaradkuba ay lahaayeen Axmed Saki markaa ma mucaarad buu ahaa?
May, su-aashaasi horta mar kastoo aad wax sheegaysa ayaanay shar iyo khayr waxa doona ahaado, dadka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya siday muxuu ahayey qof kasta ula muuqata aragtidiisa, qof kastaaba aragti buu leeyahay siduu u macnaysanaya. Su-aashaasi Axmed Siilaanyo horta intii wadanka hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland, sharaf iyo karaamaan u hayaa, halkan waan ka salaamaya runtii isaga iyo qoyskiisa oo runtii wada shaqeyn fiican intii muxuu ahaye wadanka hogaaminayay aan ay naga dhexaysay. Su-aasha mucaaradnimo umaan weydiin, laakiin de maadaama oo saxafigu uu bulshada dhexdeeda ku jiro kana warhaya xaqiiqda dhabta iyo waxay bulshadu muxuu ahaye dee ama ay kaga sheegayso goobaha aqooneed ama goobaha dadku isku yimaado ama bulshada runtii dhex wareega, maadaama aan wariyahay, su-aasha ugu badan ee dadku isweydiin jireen waxay ahayd: Axmed Siilaanyo wadanka miyuu ka taliyaa mise kama taliyo? Dabeetana markaa anigoo muxuu ahaye dadkii matalaya, sida dee muxuu ahayey aynu dee inagu dadka ugu wakiilnahay markaynu muxuu ahaye wareysyada iyo barnaamijyada sameynayno, in dadka aan awoodda u lahayn inay dee madaxweynaha wareystaan ee jeclaan lahaa inay su-aasha u weydiiyo, ayaa anoo ka turjumaya inay su-aasha u weydiiyo, laakiin mucaaradnimo may ahayn.
Axmed Saki, barnaamijkii waxaanu ku dhex jiraa bartimaha ama aynu dhuxun shaaxayna. Haddaan kula yara kaftamo su-aalaha markaan usoo noqono, Axmed Saki Daahir Xasan imise wadan ayuu tegey?
Waxaan tegey intii horta aan muxuu ahaye la shaqeynayay madaxweynaha, waxaan tegay Jabuuti, waxaan tegay Etoobiya, waxaan tegay laba jeer oo Turkiga ah oon marna madaxweynaha u raacay, marna wadahadaladii u dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya aan tegay, oo runtii dee kuwii ay kusoo xidhmeen lagu kala kacayba runtii aan muxuu ahaye aan kasoo warramayey. Intaasoo wadan baan u raacay madaxweynaha safaro shaqo.
Wadamadaasaan tegay.
Axmed Saki, ma jira qof aad isleedahay caawa horumarkaaga saxaafadda wuu ka dambeeyaa?
Haa, way jiraan. Dee adduunyadu qofku muxuu ahayey dadaalka iyo horumarka iyo muxuu ahayey dee kartida iyo inuu markiiba meel gaadho qofna kumuu dhalan. Qof uu la yimaada dadaal iyo karti uu la yimaada, laakiin wuxuu u baahan yahay mucaawino. Qof markuu cusub yahay haddii aan la support garin ama aan la taageerin oo dadka markaa meesha uu ka shaqeynayo muxuu ahaye aanay taageerin oo aanay gacan qabanin oo aanay odhan muxuu ahaye halkaa sidaa ka dhig, halkaa muxuu ahaye sidaa barnaamijka u samee, xidhinta saasaa loo galaa, warkaa saasaa loo akhriyaa, muxuu ahayey kelmadaha aad leedahay dee kelmadahaasaa ka wanaagsan. Runtii waxaan abaal iyo muxuu ahayey sharafba ugu hayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee muxuu ahayey wixii aniga iga horreeyey oo dhan aan meesha wasaaradda warfaafinta ugu tegey, gaar ahaan idaacadda Radio Hargeysa, wariyaasha waaweyn oo dhan, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, Maxamed Siciid, muxuu ahayey Maxamed Xuseen Cali, wariye Cali Axmed Cawaale Caano Dhame, wariyaal badan oo wasaaradda ka shaqeeya oo muxuu ahayey dee ilaa imika idaacadda ka shaqeeya, qaar ka tegeyba, abaal waan ugu hayaa. Waanay badnaayeenoo dee ilaa maanta oo saxaafadda intaasoo sanado ku jiray. Dee markaad maanta war samayso ama barnaamij aad samayso ayaanay bini aadan baa tahay, waxaa lagu odhanayaa ereygaa maxaad u tiri? Waxaa laga yaaba ereygaasu inuu dee ama ku yar dhaafay ama muxuu ahaye adigu aad si ula jeeday. Marka feedback muxuu ahaye haddaanad aqbalin feedbacka bulshada iyo muxuu ahaye waxa ay kuu sheegayaan, dee waxaan u malaynaya inaadan horumar gaari karin. Marka wariyaashii aniga aan wasaaradda ugu tegay, ama farsamo yaqaan ha ahaadaan ama muxuu ahaye wariye ha ahaadaan ama dee madax kala ahaadaan, abaal badan ayaan ugu hayaa. Waxaan leeyahay de maanta halkaa ciddii soo gaarsiisay waa intii iga horreysay wasaaradda aan ugu tegay.
Axmed Saki, sida badanka la sheego Axmed Saki wuxuu ku hadlaa luuqado aada u badan. Arrinta maxaa ka jira?
Luuqadaha macnihiisa sida uga jeedaa?
Afaf kale aan Soomaali iyo English toona ahayn ayuu ku hadlaa baa layidhi.
Runtii waa su-aal muxuu ahayey xiise leh. Anigu inta badan malaha muddooyinka u dambeeyeen qurbaha ku yar maqnaa, wadamo aan deganaa ayaa laga yaabaa inay muxuu ahaye dadka qaariya aaneynayaan, laakiin qofku dee luuqado badan uu baran karaa uuna ka hadli karaa. Marka waxaa laga yaabaa luuqadahaas inay muxuu ahaye kuwa wadamada aan tegay uun inay muxuu ahaye ay ku tilmaamaan oo yidhahaan waa luuqadahaas uun, garanaysa.
Bulshadu badanka markay adiga magacaaga afka ku hayaan ama ay warbaahintaada ay qaadaa dhigayaan, waxay dhahdeen Axmed Saki wuxuu suxufiyiinta qaar badan uu ku dhaafay dhanka ayuu balwadda ma yaqaano. Bulshada markaa to Axmed Saki in la weydiiyo way ku habbooneed haddaad idinku halkaa ka dee halkaa ka raacdeen oo tirahdeen walaalkiisa cadcad, inkastoo aanan ogeyn bulshada cadde.
Ayaana waad mahadsan tahay. Runtii dee waxaa jira dad qayla oo runtii muxuu ahaye dee aniga iga dadaal badan, iga aqoon badan, iga karti badan. Runtii waan qabaa balwaduhu inay yihiin waxyaabaha dhalinyaro badan oo intelligent ama aada u maskax badan ama awoodo badan muxuu ahaye yeelan lahaa inay muxuu ahayey dee balwadahaasu ay ka reebaan. Anu noloshayda inta noolaa balwad afkaygaa ma gelin, waanan muxuu ahaye waanan kala talinaya dhalinyarta facayga iyo kuwa iga dambeeya iyo muxuu ahaye kuwa imika wadaba haddii ay iska dayn karayaan. Waxaan talo walaalnimo igu soo jeedin lahaa inay muxuu ahaye iska daayaan, ma fiicna. Marka lamana odhan kara dee qofka hadduu qaylo muxuu ahaye noloshiisii way baabada, lama odhan karo. Aniga kule muxuu ahaye dad dee aqoon-yahana oo aniga iga aqoon badan oo iga karti badan oo iga muxuu ahaye aragti fog oo iga curin wanaagsan oo iga wax soo saar wanaagsan ayaa qayla. Dadka qaar waxayba qabaa inay wax lagu curiyaba, laakiin aan weligay runtii balwadda noocyadeeda kala duwan midna malihi. Ilahayna waan ugu mahadnaqay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Axmed Saki Daahir Xasan badanka wareysyada markuu qabanayo wuxuu qabtaa wareysiis madaxweyne, wareysiyo kale bulshada badanka ma aragto. Maxay ku dhacday?
Wareysiyadu de horta way kala duwan yihiin. Anugu markii horta wareysyada iyo ka shaqeynta arrimaha bulshada iyo programmadaasi waxaan samayn jiray waqtigii muxuu ahayey aan dee aanan madaxtooyada ku biirin oona shaqa wariyaasha madaxweynaha aanan ku biirin, barnaamijyo muxuu ahaa entertainment oo qaar dee arrimaha bulshada ka hadlayo, caafimaadka ka hadlayo, waxbarashada ka hadlayo, nolosha dhabtee dadka danyarta waan samayn jiray oo wareysyada noocaas waan qaadan jiray. Ha ugu badnaadaan idaacadda Radio Hargeysa muxuu ahayey barnaamijyo imika aad aan xusuusto ay kamid ahaayeen caruuraha darbi jiifta ah oo 2009-kii, 2008-dii meelaha aada samayn jiray oo idaacadda aada looga dhegeysan jiro, oo barnaamijyo muxuu ahaye dee dhalinyarta iyo sidii wax loogu qaban lahaa iyo way jireen. Laakiin markii aan ku biiray muxuu ahaye madaxtooyada, runtii waxaan galay siyaasad.
Wariye inta badan ka waramaya dee arrimaha siyaasadda ee madaxtooyada ka dhacaya ayay ahaayeen. Dee wareysyo badan oo aan qaadayna way jiraan, oo madaxweynihii horeba Axmed Silaanyo waxaan ka qaaday saddex jeer oo wareysi baan ka qaaday intii uu talada waddanka hayay. Dee wasiiro badan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo golayaasha qaranka wareysiya waan ka qaaday.
Axmed Saki Daahir Xasan, dhanka ayo siyaasadeed adigu wareysan jirtay, caawa maxaad dareemaysaa baa lagu wareysanaya?
Wallaahi su-aasha horta goorahan waan sugay. Tan iyo markii runtii aad la soo xidhiidhay ee programka aad ii sheegtay, waxaan isweydiinay su-aalo badan. Niyo muddo dheer dad umada wareysan jirtay, niyo marka adiga lagu wareysanay talow dareenkaagu suu noqonaya? Dee wareysi khaas oo taariikh nololeedkeeda ku saabsan oo aan saxaafad la xidhiidhin, muxuu ahaa, inkastoo dee qayb ka noqonayso horta wuxuu noqonayaa dee kuwii ugu horreeyuu noqonayaa dee in laga wareysto halkaa maxaa ka dhacayo, si wax u dhacayaan iyo muxuu ahay barnaamijyo iyo warar noocaas maahan, laakiin shakhsiyan saas oo kale wareysto runtii dee waa kuwii hore kamid noqonaysa. Laakiin waxaanan dareemayaa runtii in dee ay muxuu ahayey hordhac u noqon doonto saaxadda siyaasadda ee mustaqbalka dhow aan ku biiri doono, insha Allah.
Insha Allah. Haddaan kugu soo yar celiyo kubaddii cagta, kooxdeebaad marka aad daawanayso aad garab ka saartaay ood istiradaa waad la jirtaa?
Horta dhalinyaro badan oo saaxiib nahay oo Naasi Yuusuf Daahir oo ah agaasimaha saxaafadda madaxtooyada, Guraase oo isaguna kamid ah shaqaalaha Honkale TV ahna madaxa barnaamijyada, oo labadooda runtii aada uga salaamayo, iyo rag kaloo badan oo halkan kasoo koobi karinba. Anigu horta waxaa runtii iyaduna u baahan muxuu ahay in dee su-aal kale halkaa soo gelaysaa. Haddaanan kula ciyaaraha waanan daawanba ka war, haddaanan daawanba oo laakiin waan ciyaara kubadda, aad baan u ciyaaraayo muxuu ahay kubadda waqti ilaa yaraantaydii kubadda aad baan u ciyaari jiray. Kooxa badan shanta degme caasimadda kooxa aanan uga soo ciyaarin oo yareed iyo garoon aanan ka ciyaarin oo yareed. Waxaa laga yaabaa intaan Xawaadle ku ciyaaro in haddana tago Guryo Samo haddana.
Intaad kubadda ciyaarisay maalintiiba is odhan kartaa waad guuleysatay ama halkaad rabtay waad gaadhay?
Horta kubadda marka la ciyaarayo, kubaddu dee eeg waqti badan baan ciyaaraya kubadda, ilaa aduu dee 10 sano labiyo intaan waan ciyaaraya inta. Marka dee eeg wareegyadu iyo ciyaarahaad ciyaaraysaa dee hadba xiise say u kala leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa inaad ciyaarayso in koob la dhigo shanta degmo ee caasimadda, waxaa laga yaabaa in la dhigo koob ku kooban oo keliya xaafadda aad degtan, dee Koodbuur kooxaha ka jira oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad muxuu ahaye ciyaarto koob loo dhigo xaafadda Jigjigayaroo kalo keliyaata. Marka way kala saameyn badan yihin. Waxaa laga yaabaa inaad iskuulkaaga u ciyaartaba, iskuullada in loo qabto ku yaala caasimadda laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in muxuu ahaye jaamacadaha loo qabto. Marka eeg siday u kala waawan yihiin iyo muxuu ahaye siday dee ciyaaryahanada iyo kooxuhu u kala dee quwad badan yihiin unbay muxuu koobka qaada iyo halkaas kubadda ka gaadhaana runtii ay ku xidhan tahay. Marka ciyaaro badan oo muxuu ahayey aan dee ciyaaray oo koobab qaadnay way jiri jireen oo way jireen, laakiin nimka haddii mid aan kaaga sheego, waxaan xasuustaa oon runtii maskaxdayda ka bixin, waxaa la marba waxaa loo qabtay, inkastoo ahayd markii ugu dambeysay aan kubadda aan adigu aan soo gabagabayn doono ahayd, haddana markaa waqtiyada waxaa jiray shanta degme ee caasimadda loo qabtay koob. Dabeetana markaa waxaa lagaga soo ururiyey kooxaa lagaga soo ururiyey ilaa shanta degmo. Dabeetana garoonkan 31-ka May ayaa lagu qabtay. Dabeetana markaa anagu xaafadda Jijeer baan u ciyaaranay, aniga iyo Cabdikariim Guji iyo ciyaartooye noocaas oo kale isu koox banayno. Dabeetana koobkii waxaan iskugu soo baxnay aniga iyo muxuu ahayey Axmed Maxamed Mooge mise koox kale oo adigu Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge, labada mid bay ahayd. Dabeetana labadaas iskugu soo baxnay. Marka ciyaartu ciyaar adag bay runtii aad iyo aad u adagoo. Dabeetana waxaa dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa koorna lasoo laago. Dabeetana eedhilinka dusheeda oo halka rikoodhaha laga laago ee meelaha agteeda ayaa koorna muxuu hayay lasoo laagay. Annaga markaa koorna lahayn, markaa goolihii kooxdii kale ay goolahooda muxuu lagu laagay. Dabeetana difaacyahanadoodii mid kamid ah ayaa hidh muxuu hayay kaga soo saaray. Dabeetana eedhilinka iyadoo saa u boodboodaysa ayaa muxuu saa ugu dhuftay. 2 minute waxa markaa way ka harsanay. Dabeetana adu gool qurux badan oo runtii ayaa dhashay. Dabeetana halkii baan koobkii ku qaadnay. Markaa waxaan haystaa nin markaa Kenyaana oo Ay hay'addaas soo kareysatay oo garoonkana runtii daawan jiray markaa, oo marna muxuu ahay siruudahan jiray, ayaa maalintaa goolkayga iyo qoladii caddaanka markaa koobkana guddoonsiinaysay ayuu wuxuu igu yidhi, markuu ciyaarta dhamaatay koobkeena qaadnay, igu yidhi, "Waxaan ku geynayaa Kenya, ciyaartooyada ku daray, aan ku tababarayaa." Marka hadda anoo iska yaraayo, dabeetana markaa horta xusuustayda goolkaas iyo muxuu ahaa wareegaas runtii ma ilaabo. Marka dee beriga horta kubaddana dee si aad baan u xiiseyn jiro. Marka maalintaasay horta aan maalmaha aan xasuusto way jiraan wareego badan oo ciyaaro badan oo runtii aan ciyaaro, aan koobo qaadno oo goolal kaloo si wanaagsan aan daliyo oo ay maalmuhu wanaagsanayeen way jiraan.
Horta Axmed Sakiyo, goormay kugu dhalatay inaad noqoto suxufi?
Niyow, saxaafadda horta anigu markaygii horeba horta inaan leader noqdo ama muxuu ahay saxaafad aan kasoo dhex muuqdo ama siyaasad aan kasoo dhex muuqde waa iska jeclaa in horta dadka muxuu ahay dadka ugu caaday, dadka hogaamiya inaan noqdo waan iska jeclaa. Laakiin saxaafadda si specific ama si gaara runtii umaan jeclayn. Waxaan horta u mahad celinayaa macalinkaygii saxaafadda, Faysal Maxamed Cabdi Faysal Farle. Anigoo markii macalinkaygu ahaa, abaalna waan ugu hayaa runtii. Haddii aniga macalinkaasa anigoo dee aan Nuurudiin baan markaa dhigan jiray 2006dii, dabeetana privateka Nuurudiin baan dhigan jiro. Dabeetana qolo aan asxaab nahayoo ayaa markaa dhigan jirtay ay dhimi markaa saxaafadda. Dabeetana kuwii baa igu yidhi, "Aniga halkan saxaafadda lagu." Dabeetana ana markaa dee niyaddeyda kumay jirin, laakiin waan yara tegi jiro. Dabeetana markii dambe markaan adu galaasii dhowr cisho oo aan ilaa adu bil wax dhiganayay, ayuu macalinkii igu yidhi, "Niyow, muxuu ahaayey, dee talent baa tahay, ee saxaafadda mustaqbal baad ku leedahay, ee saxaafadda sii wado." Dabeetana dhiirigelintiisii ayaa runtii ayaan halkaa kasii ambaqaaday. Dabeetana maanta aniga halkaa maray.
Maadaamaad isleedahay waxaad noqotaa madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, maxaad isleedahay isla waqtiga aad kusoo kordhisid wadanka, siaad ugu fakartay inaad madaxweyne noqoto ayay dee u wadataa riyooyinkoodiina?
Aad iyo aad. Marka macnihii sidee?
Maxaad is odhan lahayd waad kusoo kordhin karaysaa ama waad kaga duwanaanaysaa madaxweynayaashii hore?
Horta de maanta waqtiga la joogo waa laba kun iyo muxuu ahaayey 19 baa la gelayayo. Caawa wax yar baa ka harsan oo bishii u dambeysaynu ku jirnaa. Dee waqtiguna san markii hore uga sheegay su-aashaadii weydiisay, waqtigiisan ma noqonayo oo dee imika 91kii iyo dee 2018ka dee isku waqti maaha. Markaa dee 10 sano, 15 sano, 20 sano, 30 sano kadib dee lama imaanaj garayn karo say noqon karto muxuu ahaayey dee adduunyadu dee. Marka su-aasha waxay noqonaysaa un markan adigu ay waqtigeeda gaadhay, ama markaa xisbi aan hogaamiyo ama aan musharax ka noqdo may markaa noqonaysaa. Laakiin waxaan anugu ku hanweynay inaan dadkayga muxuu ahaayey wax badan muxuu ahaayey aan u qabto.
Aanan u gudbin inaad noqon doonto siyaasi, masleeday warbaahinta Somaliland aad ka baxday?
De horta wax kastaaba wuxuu leeyahay ayaanay waqti buu leeyahay. Adduunyadana de waxba tusaale ku ah ma dhammaanayso, muxuu ahaye laguma raagayo aan jeedaayo, dee qofna kuma waarayo. Oo Soomaalida hore uga tiri de muxuu ahaye hadduu wadku ku daayo gow baan ku daynay. Saxaafaddu waxay runtii ay ka mid noqonaysaa marinada aan ku xaqiijin karo muxuu ahayey hogaaminteeda siyaasadeeda mustaqbalka.
Haddaynu halkaa su-aalaha ka yaro baxno, aynu xagga noloshaada khaaska ah inu soo gudubno. Axmed Saki Daahir Xasan waa arday weli alaan, muxuu bartaa?
Horta waxbarashadu ayaanay ma dhammaato. Dhalinyarta ladkayga iyo kuwa igu waaweynba iyo kuwa imika muxuu ahaye anu maanta aan dee doonayaba muxuu ahaye qaab nololeedkayga inay muxuu ahaye dee role model u noqon karo ee hadday jiraanba, waxaan anugu kula dardaarmi lahaa inay waxbarashada wadaan. Waxbarashadu waa furaha nolosha weeyaan, ee ama weynow ama yarow, waxbarashadu waxay tahay waa tiirka keliyata ee muxuu ahayey aad qayrka iyo muxuu ahayey qof kastoo aad tartamaysaan muxuu iskaga caabi karto. Ree hebel u dhammaanayaa, in hebeloo kaale halkaa igee, way dhammaanaysaa, way iska soo xidhmaysaa, laakiin aqoontu ma dhammaato. Anigu muxuu ahayey secondarygii waan ka baxay, dugsiga hoose dhaxan ka baxay, Jaamacadda Hargeysa markaa waxaan galay 2010kii, waxaan dhamaystay muxuu ahayey 2014kii. Waxaan ka baxay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda sharcigan ka baxay. Waxoogaa baan yaranastay markaa shaqadii dhinac baan ka waday.
Dabeetana markii dambena adugu Yurub baan yara tegay, waan soo noqday. Dabeetana haddana imka waxbarasho waxaan kaloo bilaabay, markaa taasi degree bay ahayd, degreegii koowaad bay ahayd. Markii dambena imka adu waxaan wadaa sanadkii labaad baan wadaa kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa, mass communication ayaan wadaa. Marka dee mihnadan intaa ku shaqeynaya ayaan haddana doonaya inaan muxuu ahaye dee aan certificate ama dee aqoonteedna kororsado wixii iga dhiman, muxuu ahaye shahaadana aan ka qaato si muxuu ahaye mihnadeeda aan usii xaqiijiyo. Marka waxbarasho waana sii wadi doonaa, taasoo keliya kuma koobayo. Markaan tan dhamaysto insha Allah, haddii waqtigu ii saamaxo insha Allah, oo Ilaahay caafimaadka ii siyaadiyo, ii sii siyaadiyo insha Allah, waan wadi doonaa waxbarashada, waana iga go-an tahay.
Axmed Saki, waxaa jira goobo iskugu yimaadaan wiilashu ama ha lagu shaaheeyo ama ha lagu sheekaysto. Waa goobtee goobta caanka ku tahay ee lagu yaqaanaa?
Waxaan u malaynayaa anu inta badan horta waxaan u dhexeeyaa shaqada ama madaxtooyada ha ahaato ama telefishinka ha ahaato iyo idaacadda wasaaradda warfaafinta ama jaamacadda. Inteeda ugu badan runtii dee markay dana kale meelo kaga galan mooyaane, inta badan waxaan fadhiistaa muxuu ahaayey adigu Jigjiga.
Axmed Saki, cuntooyinka tan caawa cashaba kuusii sameyn lahaa barnaamijka, cashadee ayaad jeclaan lahayd ama aada cuntaa?
Waxaan jecelahay runtii cunta wadanida ayaan jecelahay.
Dabcan haddaynu dhankaa iyo saxaafadii dib ugu yar rogaal eegno, Axmed Saki ma noqon
Waa macquul, ma odhan karo ma yeelan karo, waana yeelan karaa ma odhan karo. Waqtiga iyo waayihiisu leeyahay. Inta saxaafadda ku jiro haddii ii saamaxdo oo muxuu ahaayey dee aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo waqti ahaan baa ii saamaxdo, I hope inaan muxuu ahaye waxaan rajo weyn ka qabaa inaan muxuu ahaayey dee television ama qeyb warbaahineed oo aniga dee muxuu ahaayey inaan muxuu ahaayey aan soo kordhiyo waan rajeynaya insha Allah.
Inta aad warbaahinta ku jirtay ama waraysi ha noqdo ama warbixin ha noqdee, ma jiraa waraysi ama warbixin adiga khaas ku hedo dareenkaaga aada odhan kartid waa dee yacni aada odhan kartid halkii ugu fiicneyd ayaad taabatay?
Horta warbixinta aan sameeyey, de warbixinahan sameeyey ama television ha ahaadaan ama idaacad ha ahaadaan, way badan yihiin oo de dhowr iyo toban sano imka aanu saxaafadan ku jiraa. Marka warbixinahan sameeyey way tiro badan yihiin oo lama soo koobi karo. Dee anuuna muxuu ahaa judge ama garsoore kama noqon karo oo ma odhan karo warbixintaas halkii muxuu ahayey dee ugu sarreysay ama halkeedii waan dhigay, ma odhan karo. Marka waxaa macalina daawadayaasha ama dhegeystayaasha. Marka su-aasha dadkaasaan diin doonaa iyada iyaga muxuu ahayey runtii qiimeyn karaa. Laakiin haddaan muxuu ahaye idhaaho dee anigu warbixintaasaan sameeyo dee saameyn bay yeelato, dee waxaad noqonaysaa un dee hal bacaad lagu lisay uma noqonaysaa iyo qof dee umay noqonaysaa. Marka dadka ayaa macalinka ah.
Haddana Soomaalida waxay tirahdaa geela waa la wada leeyahay, haddana waa la kala leeyahay. Kulley warbixin qof walba wax wuu qabtaa, haddana waxaa jirta marmar uu yidhahdo barnaamijkaasni waan la tabsanaa ama waxaas barnaamijkii halkaan rabay ayaan la helay. Axmed Saki, barnaamijku wuxuu taagan yahay gunti iyo gabagabadii. In badan baynu soo xagga siyaasadda kasoo hadalnay, saxaafadda iyo dhankaagii kale nololeedkaaga. Haddaan su-aasha ugu dambeysay ku weydiiyo, Axmed Saki Daahir Xasan, caruurtiisu ma noqon doonaan suxufiyiin?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u xiisa leh. Mustaqbalka caruurtaydu haddaan idhaaho ma noqonayaan, dee muxuu ahayey been baan ka sheegaya. Hadday aan idhaahdo way noqonayaanna been baan ka sheegaya. Marka waqtigeeda ayuu muxuu ahayey dhigi doontaa. Aad baad mahadsantahay ayaan. Horta marka ugu horeysa waxaan mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala muxuu ahaa ii suurtageliyey muxuu ahaa ka soo fadhiisto, ii suurtageliyey inuu caafimaad buuxa i siiyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda muxuu ahaye Badda Cas 24 telefishinka caalamiga. Waxa weliba waxaan usii mahadnaqayaa barnaamijka kulanka suxufiga ayaan adna aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa muxuu ahaye dadaalka aad wado. Waxaana ku leeyahay halkaa kasii wad. Waxaa kaloon muxuu ahayey aan jecelahay inaan u mahadnaqo cid kasta Oo telefishinkan ku xidhan oo daawanaysa ama cid kasta oo muxuu ahayey maqalkayga iyo muuqaalkaygaba daawanaysa, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa in dadka igu dhiirigeliya inaan mihnadan sii wato oo muxuu ahayey igu dhaha halkaa ka sii wad. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadka inta badan warbixinaha ama wararka aan sameeyo kasoo falceliya ee igu dhaha: "Axmed Saki, warbixinta waxaa ka saar, ereyga maalin dambaasaa dheh, muxuu ahaye waxaa ka bedel, saa dheh, maalinta dambe noocaa steelkaa dheh." Dadka feedbacka isiiya ee caafimaadka qaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaana jecelahay dadka warbixinahayga ku xidhan iyo wararkayga iyo mihnadeeda saxafin, waxaan jecelahay inay wixii talooyina aanay muxuu ahaayey aanay igala bakhaylin ee ay siiyaan, waayo iyagaa macalina. Bayla oo dibadda garoonka ka fadhiya la weydiiyey, dabeete isagoo garoonka ku jira, dabeetna yaa kaa laacaysan baa la yidhi. Dabeetna wuxuu yidhi taarabuunka dadkay daawanaya. Marka anu markaan garoonka ku jiro dadka ay daawanaya waxaan leeyahay wixii talooyina ee muxuu ahaayey feedbacka ee saxsan muxuu ahaayey iisoo gudbiya. Marka laga yaabo dee qaar xun lagu soo gudbiya, laakiin waan kala shaandhaynaya insha Allah. Marka dadkaasoo dhan baan mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda, gaar ahaan wixii aniga iga horreeyey ayaan aad ugu mahadnaqay, oo runtii aanan odhan karin, aan odhan karan jirin waa dadkii muxuu ahaayey tusaalaha oo
Axmed Saki, aniguna aada waxaan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijkan quruxda badan aada weliba nooga soo ajiibtay inaad caawa aad taariikhdaadii iyo weliba dhankaaga saxaafadda aad iga waranto. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa kameramaanada waa GT iyo weliba Axmed, waa Axmed TT iyo weliba Faahiye iyo weliba editinka oo ah Mustafa Site. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.